Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah golaha wasiirada oo maanta yeelanaya shir xasaasiya oo la filayo inuu shir guddoomiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka xoogga dalka oo sheegtay inuu dhintay afhayeenkii kooxda Shabaab Cali Dheere. Faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ku dhex maray gobolka Bakool. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo dowladaha Turkiga iyo Giriiga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa maanta inuu shir guddoomiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa maanta oo Khamiisa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyo shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ka dhici doona xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan xubnaha golaha wasiirada. Kulanka ayaa la filayaa in diradda lagu saaro arrimaha amniga, gaar ahaan howlgallada ka socda qaar ka mida gobolada dalka ay ku dhawaaqeen madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha, guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa la filayaa in shirka warbixino la xiriira arrimaha amniga looga dhagaysto wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona shirka, isagoo kaga hadli doona arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Ku dhowaad toddobaad gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa waxaa ka kala dhacay afar qarax ay ku dhinteen madax ka tirsan maamulka Hirshabelle, oday dhaqameed iyo taliyihii booliska gobolka Banaadir, sarreeye guuto Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo 1dii bishan aas qaran Muqdisho loogu sameeyey. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in uu dhintay afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Raadiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ayaa sheegtay inuu afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere u dhintay dhaawacii kasoo gaaray dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamada dowladda. Annagu si madax bannaan uma xaqiijin karno sheegashadan. Sidoo kale ma jirto warbaahin kale oo madax bannaan oo warisay in Cali Dheere uu dhintay. Qoraal lasoo dhigay bogga Facebooka ee raadiyaha ayaa lagu yidhi: xog muhiim ah oo warbaahinta codka ciidamada SNA Radio ay heshay ayaa sheegaysa in afhayeenka argagixisada Al-Shabaab Dhagarqabe Cali Dheere, oo sida lagu yidhi qoraalkee, Axaddii lasoo dhaafay 4:30 galabnimo uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka ayaa intaas ku daray in Cali Dheere uu maalmahan isbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal ciidanka xoogga dalka iyo shacabka xoreynta Hiiraan ay Al-Shabaab kula galeen deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay, taariikhduna ay ahayd 29kii Sebtembar. Haddii sida raadiyaha ciidanka wax u sheegay ay u jiraan, waxaa isweydiin mudan sababta aysan mas-uuliyiinta dowladda uga hadlin arrintani. Dowladda federaalka ayaa marka xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab la dilo waxay inta badan ka soo saartaa qoraallo rasmi ah oo lasoo mariyo wasaaradda warfaafinta. 3 maalmood ka hor, qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ahaa aasaasayaasha kooxda Shabaab lagu dilay duqeyn. Maalin kadib, qoraal ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu sheegay in duqeyn lagu dilay hogaamiye sare oo Shabaab ah, inkastoo magaciisa aan la shaacin, balse loo malaynayo inuu yahay Cabdulaahi Nadiir oo sidoo kale loo yaqaanay Cabdulaahi Yare. Dhanka kale, Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ayaa Bakool ku dagaalamay. Wararka laga helayo gobolka Bakool ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka iyo xoogga Shabaab, kaasoo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay tuulada Quracle oo hoos tagta deegaanka Washaaqo oo dhaca xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.
Labada dhinac ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkan, waxaanu mid kasta shaaciyey in khasaare uu gaarsiiyey midka kale, sida lagu sheegay qoraallo ay shaaciyeen labada dhinac. Al-Shabaab waxay baahisay in dagaalka ay ku dishay ugu yaraan ilaa 50 askari oo ka tirsan ciidanka Liyu Bolis, kuwaas ay ku jiraan saraakiil, siday hadalku dhigeen. Sidoo kale kooxda ayaa shaacisay magacyada qaar ka mid a saraakiisha ay sheegeen inay dileen, waxaanay kala yihiin Jenaraal Saliid, Korneel Dhigane iyo Korneel Cabdirasaaq, balse ma jiro ilo madax bannaan oo xaqiijin kara marka laga soo tago sheegashada kooxda Shabaab. Dhanka kale, ciidanka Liyu Bolis ayaa shaaciyey in khasaare culus ay gaarsiiyeen kooxda Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen deegaanka lagu dagaalamay. Qoraal ka soo baxay taliska Liyu Bolis ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgalka ka socda gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa daba socda weeraro ay Al-Shabaab horey ugu qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaasoo geystay khasaare xoogan, waxaana kadib labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo militari ka bilaabeen Bakool, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa war ka soo saaray kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey kacdoonka shacabka ee dalka ka bilowday, islamarkaana shacabku ay kula dagaalamayaan maleeshiyada Shabaab. "Waxaan runtii halkan baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed ee hadda bilaabay inay iska saaraan cadowga in ay sii xoojiyaan, layskuguna tago," ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweynaha ayaa ku booriyey beelaha halganka kula jira Al-Shabaab inay sii xoojiyaan, islamarkaana dhammaan la isugu tago oo loo midoobo kacdoonka hubaysan. Madaxweyne Saciid Deni ayaa ka tacsiideeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii maalintii Isniintii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saciid Deni ayaa hadalkan ka sheegay bandhigga carwada shaqo oo uu ka daafuray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ugu dambeynna, dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu ka dhex qarxo Turkiga iyo Griiga. Dowladda Griiga ayaa soo saartay digniin cusub, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay inay adeegsato dhammaan awoodaha diblomaasiyadeed iyo kuwa militari si ay u difaacato madax bannaanideeda, waxaanay ka cabanaysaa in faragelin xoogan ay ku hayso dowladda Turkiga. Digniintan tooska ayaa daba socota heshiiskii muranka badan dhaliyey ee dhowaan dhexmaray dalka Turkiga iyo qayb ka mid a dowlad ka dhisan dalka Liibiya. Xiisada u dhexaysa labada dal ee xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ayaa baryahan baceyrkaas maraysay, waxaana laga cabsi qabaa inay faraha ka baxdo ay u xuubsiibato gacanka hadal, taasoo halis gelin karta isbahaysiga militari ay xubnaha ka wada yihiin. Ra-iisul wasaaraha Griiga oo la hadlay baarlamaanka dalkiisa ayaa usoo jeediyey dalka Turkiga inuu kusoo laabto waxa uu ugu yeeray caqliyadda saliimka ah ama jid macquula. Waxa uu ku hanjabay in haddii taasi ay dhici weydo, ay Ankara sii wado gardaradeeda, in Griiga ay qaadi doonaan tallaabo ay dib gacanta ugu dhigaan waxa uu ugu yeeray dhulkooda. Hanjabaada Griiga ayaa timid kadib markii Turkiga dhowaan heshiis ula siixday mid ka mid ah labada maamul ee isku haya dalka Liibiya, iyadoo heshiiskaasi uu dalka Turkiga fursad u siinayo inay sahamin shidaal ka sameeyaan dhul Griiga u arko in uu leeyahay. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.